Dhowaan waxaa lagu soo kala dareeray islamarkaana is-afgarawaa uu ku soo dhammaaday shirarkii lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo ay madaxda maamula goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Taa oo jirtana waxa ay maanta ku buuxsantay muddadii 4ta sano ahayd ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku beegan tahay 8da bisha labaad sanadka 2021 oo la doortay madaxweynuhu 8dii bishii labaad sanadka 2017kii. Muxuu sharciga dalka ka qabaa xilhaynta xilka ka dhammaaday madaxweynaha jamhuuriyadda? Maxaase looga bixi karaa xaaladda cakiran ee arrimaha doorashooyinka dalka la xiriirta? Falanqeynta waxaa igala qaybgalaya Abukaate Cali Maxamed Jibriil oo stuudiyaha telefishinka Universal igula sugan. Abukaate, waan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay Cabdicaziz. Okay, soo dhaweyntaada waa aqbalnay, waana mahadsan tahay.
Waayahay, 4 sano ayaa u dhammaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sharciga dalka muxuu ka qabaa xilka ama xilhayntaasi u dhammaatay madaxweynaha? Maxaase loogu gudbi karaa xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro ee arinta doorashooyinka la xiriirta?
Horta qodobka 91aad ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed, dastuurka kumeel gaarka Soomaaliyeed, wuxuu si cad u tilmaamayaa muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xilka wuxuu haynayaa muddo 4 sano ah oo ka bilaabato maalinta la dhaariyo, sida uu qabo qodobka 96aad. Habka loo dhaarinayo waxaa waye, waxaan dhaarinayo gudoomiye maxkamadda sare. Marka waxaa dad badan aaminsan yihiin madaxweynaha inuu waqtigii ka dhacay. Waqtiga dhacid markaan ka hadleyno, sharciga siyaabo kala duwan horta waqti dhicid oga hadlaa. Markaan suuqa caadiga aan joogno, waxaan aad u maqalnaa cuntadan waa dhacday, dawadan waa dhacday, isticmaal damba ma laha. Marka ma sidii oo kale ah isticmaal damba ma laha miya madaxweynaha, mise waa leeyahay waay? Waxaa kaloo jirta marka laga hadlayo maxkamadaha, haddii go-aan la gaaro, waxaa jirta waqti ay ku banaan tahay inaad qaadatid cabasho. Haddii waqtigaas ay gaarto, waqtigaas ay dhaafto, cabashadii ma qaadan kartid. Marka tan waxaad moodaa marka macnihin loo fiiriya inay si kale uga duwan tahay. Marka intaanan sida kale uga duwan tahay aanan sheegin, waxaa iyadan oo kaloo lamid ah isla dastuurka uu qabaa qodobka 60aad muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waa 4 sano oo ka bilaabanta maalinta natiijada doorashada lasoo saaro. Maaha maalinta la dhaariyo, maalinta natiijada doorashada lasoo saaro. Meesha waxaa nooga cad baarlamaankii waktigiisii inuu dhacay, ilaa hadda uu shaqeynayaa. Marka ma muuqan karto sabab uga duwanaan karo madaxweynaha baarlamaankii. Haddaan usii gudagalno dhinaca dowladda, markaan fiirino isla dastuurka kumeel gaarka, wuxuu qabaa qodobkiisa 103aad xukuumadda xilgaarsiin wax la dhahayaa jira inta u dhexeyso taariikhda doorashada guud iyo marka ra-isul wasaaraha cusub la dhaarin doono iyo ra-isul wasaarihii hore xilka haynaya ilaa golaha wasiirada, waxayna sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xil gaarsiin ah. Marka meeshaas waxaad dareemi kartaa in la diidan yahay wax la dhahayo inay space ama wax banaanaan soo baxdo. Marka marba haddii loo diiday dowladdii inay banaanaan noqoto oo maamulka wadanka sidiisa uu yahay qori isku dhiib uu yahay, madaxweynaha wuxuu ka mid yahay hay-adahaas dastuuriga ah oo qori isku dhiibka ilaa qof bedelay uu ka yimaado madaxweynaha isaa fadhinayo, qori isku dhiibkaas waay.
firaaq dhaco,
Waxaa kaloo haddana aan kusii taakiidin karnaa arrintaas, waxaa jirtay kal dhaweed, sanadkii dhaweed, labada baarlamaan inay soo saareen sharci cusub ay leeyihiin si ayna u dhicin firaaq ama ku yimaado sharciga jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah. Hay-adaha dastuurkooda u dhameystiran yahay ayaa xilka sii haynaya ilaa maalinta laga dhaariyo xildhibaanada lasoo doortay ee baarlamaanka cusub bedela kan 11aad ilaa ka imaanayan kan 10aad haynayo. Isla taas gudaheeda ayay waxay ku leeyihiin qodobka labaad, hay-adaha kale dastuuriga ee dowladda federaalka ayaa xilalkooda sii haynaya ilaa inta laga soo dhisay hay-ad walbo iyo hadda bedeli lahayd. Marka waxaa weeye madaxweynaha wuu sii joogayaa ilaa uu ka yimaado qof bedelayo. Marka sabab hadda oo deg deg ah oo loo dhaho xilka banay madaxweynaha waxaa waye shaqo adeego hayaa. Mideeda kalena howlaha doorashada madaxweynaha uma xil saarnaba, waxaa u xil saaran Dowladda ra-iisul wasaaraha aheyd waa sanadii dhaweed xoogaa waxaa dhacday ra-isul wasaarihii in uu meesha ka baxo, iyo xoogaa waxaa kaloo dhacday cudur aan adduunka ku cusbaayo oo muddo aan la shaqeyn qarankaa jirtay. Marka mideeda kale, in maanta doorasho aysan dhicin mas-uuliyaddeeda horta yaa iska leh? Hadduu madaxweynaha leeyahay, gooni ahaan lehed. Haddii cid ka leedahay, gooni ahaan lehed.
Yaa iska leh?
Mas-uuliyaddaas waxaa noo cad horta hab waxaa jirto aada looga dacwooda, arrin waxaa jirta aada looga dacwooday oo ah guddiga doorashada ay magacaabeen dowladda. Guddiga doorashada haddii dowladda la magacaabo, ma ahan in mucaarad afrax, waxaa jirto nidaam la maraa jira. Inkastoo maxkamadda dastuuriga aysan jirin, waxay ahayd in laga cawdo maxkamadda sare, la taga, la dhaho qaynuunka ayaa la jibiyey, marka raggan ma istahlaan inay ahaadaan guddiga doorashooyinka. Jidkii lama marin, waa un qeyle iyo waxaa la suubiyaa. Hadda kahor waxaa dhacday, annaga qareenadeena maalin waxaa dhacday wasiirka maaliyadda wuxuu soo saaray sharci isaga aan shuqul ku lahayn, wuxuu soo saaray sharciga ujuurada maxkamadaha. Wax maana suubin annaga maxkamadda sare cabasho u qoranay, weli dacwadii waa socotaa, in laga noqdayna u badan tahay arrintaas. Marka ma soo saari kara, awoodna uma laha. Marka sidoo kale waxay ahayd haddii wax la dareemay inay qalad yihiin, waxay ahayd meel lagu kala baxay in la aado. Inkastoo annaga waddankayga meel kala bixidaas aanan jeclayn oon aaminsaneyn, meelaha ugu liidato oo aan ilaa hadda maaragtay aan dadka ina aadin ay tahay. Waxaa dhici karta laba qofood wax isku qabsadaan, waxay raadinayaan saaxiibkooda dhexdhexaadiyo. Ma laga yaaba maxkamad inay aadaan, ama qabiil hadday noqoto ama ganacsi hadday noqoto, dad dhexdhexaadiyo raadiyaan. Marka culeys sidaas darteedu jiro, ilaa hadda dowladdu way ku tala jirtaa inay doorasho qabato. Wax hadda oo ka hor yimidna waxay u muuqataa inay yihiin dowlad goboleedyadii. Dowlad goboleedyadii ilaa hadda waxay raadiyaan xuquuq ay leeyihiin, xuquuqdaasna xadkay ka baxsan tahay. Mideeda kale, dowlad goboleed marka laga hadlayo oo waddanka xuquuq ku leh, qof kasta oo bini aadan xuquuq waddan ku leh waajibaa lagu leeyahay. Dowladda federaalka waa dowlad shaqeynayso ilaa hadda.
Waa garta.
Wax dowlad goboleedyada dhaqaale uga yimaada dowladda federaalka ma jiraan aan ka ahayn gobolka Banaadir.
Abukaate, ma jira wax lagaga gudbi karo xaaladda adag ee taagan arrinta doorashooyinka, waktigii hay-adihii dowladduna oo u idlaaday?
Waa fududahay arrintaas. Waxaa jirto baarlamaan lasoo wada doortay oo ka wada matalaya dowlad goboleedyada dhan, go'aanay soo saareen. Go'aanadoodaas in lagu dhaqmo ayaa looga gudbi karaa xalka ee dowlad goboleed fikradiis loogama gudbi karo. Baarlamaankaas wuxuu matalaa dowlad goboleeda waddanka dhan, meesha ay ku wada jiraan codaan looga qaadaa. Waxaa dhici karto in la kala fikrin duwanaado, laakiin meeshaas codka dhinaca badato ayaa laysku raacaa, sharci noqdo. Waxaan u malaysaa taasna weli inaan naga dhaadhacsaneen oo aan ku shaqeynayno habkii ahay dib u heshiisiin. Marka shuruucda dalka marka laga hadlaayo iyo hadda marxaladda aan ku sugannahay, wax isqaadi kara ma aha. Marka annaga ilaa hadda waxaan ku jirnaa xaalad dib u heshiisiin. Marka xaalad dib u heshiisiin adoo ku jirtid, haddana aad sharci isticmaalaysid, waa culeyskeeda leedahay. Marka sharcigu waa sharci, wax ka hor imaan kara ma laha. Inkastoo sharci kasta marka la dejinayo uu jiro waxyaabo oo lahayo exceptional a jiri karo. Ilahay wuxuu yidhi salaadda hala wada tukado. Qofka salaadda waajibay ku tahay, dad laga reebaa jira. Qofka haddii maskaxdiisa dhineen ma tukan kariyo. Marka maalintaas ay wax dhacayaan marka la yiri, waxyaaba exceptional iska iman karo. Tan hadda ay timid, caqabadahan hadda yimid oo dowlad goboleeda ka yimid oo hadda dhinaca dowladda aysan ka iman. Marka waxaan aniga ku talin lahaa in baarlamaanka go'aanadoodii la qaato, laguna camal falo wax alaal waxay dhaheen.
Waayahay, dhowaan baarlamaanka waxay ansixiyeen sharci ay markaasi baarlamaanka sheegeen ilaa inta ay ka imaanayaan xildhibaanada ama baarlamaanada cusub ee kale aynay xilhaynta sii joogayaan. Taa iyo midda hadda madaxweynaha dalka jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay ku kala duwan yihiin ee maanta muddo xileedkiisu uu ku ekaa 40 sano ay u buuxsantay?
Xaqiiqda markaan ka hadalno, baarlamaanka hadda joogo waktigiisu waa dhammaaday, shaqadoodiina waa wataan, waxayna ku wataan hab sharci ah. Isla sharcigaas ay ansixiyeen 26-dii Sebtembar 2020-kii ayay ku dhex ansixiyeen in madaxweynaha xilkiisa uu sii haynayo. Marka ma muuqato wax ay ku kala duwanaan karaan labadoodaas. Haddii la baxayana, ko horta xildhibaanada inay baxaan ay ahayd oo xildhibaanada cusub ay yimaadaan, kadib madaxweynaha la doorto. Waa soo noqon karaa xildhibaan xildhibaanada ka tirsan, laakiin xildhibaanka 11aad, baarlamaanka 11aad ayaa ah madaxweyne inuu doortay. Horta kaas marka la xaliyo ayaa madaxweynaha loo iman karaa.
Marka ilaa kaas aan la xalin, madaxweynaha lagama hadli karaba. Marka baarlamaankii dooran lahaa ma jiraba.
Waayah, marka sidaan oo kale ay xaaladdu cakiranato, islamarkaana dalkaysan ka jirin maxkamad dastuuri ah, ee Soomaalidana ay ku murmaan arrinta siyaasadda iyo isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka la xiriira, maxaa loo baahnaa in la sameeyo?
Horta mid annaga siyaasi manin, arrimo siyaasadeedda kama jawaabi karno. Waa run, maxkamad dastuuri ma jirto, laakiin sidaan kuu sheegay, maamulka nidaamka dowladda ma ogolo waa meel bannaan. Booskii maxkamadda dastuuriga waxaa joogo maxkamadda sare. Ilaa hadda cid cabasho u qoratay maxkamadda sarena ma jirto. Ha noqoto guddiga doorashooyinka haddii laga cabanayo, ha noqoto madaxweynaha haddii laga cabanayo, cid kastaba waxaa waye maxkamadda sare in la tago, wax loo qorto, dacwo la geystay ahayd. Maxkamadda sarena waa maxkamad oo u dhexeysa ummadda Soomaaliyeed. Dacwadaha idaariga o dhan ayadaana u madax banaan, meel kale lama aadaba, ayadaa ilaa hadda qabato. Waxaad dareemi kartaa hadda Sheekh Shariif markuu ka dacwoonayey iyo madaxweynihii kale markay ka dacwoonayeen in laga joojiyey diyaaraddii, maxkamadda saraa gashay, ma gelin maxkamad dastuuri ah, waa loo xakumay. Marka waxaa loo baahan yahay in muddo dheerna annaga ilaa hadda dhinacaas waaba ka dhutinaynaaba, sidii aan xornimadu qaadan ilaa hadda. Waxaa malaysaa dhinaca cadaaladda inaan ka dhutinayno, in cadaaladdii dhinaceeda loo soo jeesto, la dacwoodo, in dacwadii aan barana. Horta annaga mar rabna keliya idaacadda laga hadlo, la qeyliyo, mudaharaadii waxaan jirin la aawaayo. Waxaa loo baahan yahay horta qofka inuu dacwoodo, xaqiisa u dacwo ku raadsado. Marka taas waa ku talin lahay. Mideeda kalena, baarlamaanka go'aanadiisu waa kama dambeys, wax ka hor imaan kara malaha. Sida hadda aad ka dhawaajisay, waxay soo saareen hab doorasho la aadayo. Habkii hore way ka leexdeen. Marka habkaas in la aado, la fuliyo ayaa muhiima, aan wada fulinana.